الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeyna inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anigoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta dhibaataysan dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugadooda farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala janatulfirdows alaclaa hanagu bishaareeyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa isku duuban oo isgarab qabsada, isgacmo qabsada, isdhibaateynin, isku naxariisto hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Inta haysatan Allah subxaana watacaala ha u barakeeyo. Dabcan qisada maanta noo hayo waa qiso cajiib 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 ah. Qiso cajiib cajiib cajiib. Markaa isku daba celinayna qisada, yani qiso way dhaaftay. Waxaa ka sheekeynayo ninkana ka sheekeynayo, wuxuu yiri Allah mustacaan. Ninkan wuxuu ka shaqeynayay dabcan ama wuxuu joogay meesha dadka oo dadka lahayn la geeya. Ninkan wuxuu u dhashay dalka Kuweeda u dhashay. Ninka qisada ku dhacday wuxuu cumro u tagay Sacuudi Carabiya, cumro u tagay. Cumradii markuu u tagay, Allah mustacaan, wuxuu haystay cunug 2 jir ah. Cunugaas hooyadiisana waxay ahayd tacbaan ama waxay ahayd qof xanuunsan, waxayna jiiftay hosbitaal, isbitaal ayay jiiftay. Isbitaalkii ay jiiftay, ninkanna wuxuu ahaa qof aada u jecel xaaskiisii, jacayl xad dhaaf wuxuu u qabay. Marka mar walba telefoona gacantana maleh, mar walba wuxuu ka wici jiray baranjiga uu ka wici jiray, baranjiga uu ka wici jiray, baranjigii uu ka wici jiray. Allahu mustacaan. Markaas maadaama waqtiyadaas aysan ahayn waqtiyo teleefoono ay caadi qof walba mobile wato, baranjigii mar walba wuxuu wici jiray, wax yar kabacdi wuu wici jiray. Xaaskiisa jaceyl xad dhaaf u qabay, ayadana sidoo kale jaceyl xad dhaafay u qabtay. Marka intuu kasoo cumreysanayo, cumrada waajibka, cumrada uu soo gudanayo, wuxuu ugu tegi jiray maamo degan xaramka agtiisa oo maamo waayeel ah oo caruur haysata. Maamadaas wuu ugu tegi jiray. Waxyar markuu soo cumreysto wuu kasoo wadi jiray, markuu soo cumreysto wuu kasoo wadi jiray. Maantaba telefoonkii markuu diray waxaa la dhahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto xaaskaaga, way geeriyootay. Wuu cararay, tikiduu jartay, isla markii cunugiisa xitaa ma soo xasuusanin. Wuu baxay, wuxuu aaday meeshii janaasadii iyo wixii oo galay. Almuhiim, cunugii dib ma ugu soo noqonin. Hooyadii way sugtay, way sugtay, way sugtay, way sugtay ilaa magaciisa, magaceedu saddexaan wuu yaqaanaa, cunugana magaciisu way taqaanaa, aabahana magaciisu way taqaanaa, waxa kaloo loogu sii daro ma taqaano maamada. Marka Allah mustacaan, way sugtay, way sugtay, way sugtay, wuu imaan waayey. Markaasaa waxay dhahday khalaas, intaa iska joogo, wax kaloo aan sameynayo male. Maamadii way xanuunsatay. Markay xanuunsatay, gabadheeda waxay dhahday, hooyo, wiilkan adaa kugu ogahay, ani markaan waa xanuunsanahay, ma aqaan xaalka soo noqon doono, wiilkan adiga haay. Gabadhii wiilkii way hayd, wiilkii magaciisana way taqaan, magaca aabiisna way taqaan, laakiin wixii loogu sii daro dabcan ma aqoonin, maysan aqoonin. Gabadhii markay xoogaa haysay waxay dhahday ani ma hayn karo. Hooyadii way dhimatay, tii Rabbiga u imaaday, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Gabadhii waxay dhahday ani maadaama ilmo badan aan haysto ma awoodi cunugana inaan ku daro, aan koriyo. Walaalaheeda waxay dhahday marka adinka koriyo. Walaalaheedana waxay dhaheen anaga ma korin karno, anagaba xaaladeena xaal waay. Sidaas miya ahaa? Marka wuxuu geeyey meesha dadka ilmaha oo agoonta iyo waxaas lagu koriyo ay geysay. Meeshii markay geysay, ninkii meesha hiistaaba jeclaaday oo maxaa dhahdaasi ilmihiisa ku dhex darsaday oo meeshii ay ku koreen. Cunugii markaan wuxuu gaaray da-dii 16 jiruu gaaray oo qaangaarka. Waxaa imaaday aabihiisii oo maamadii raadinayo. Heblaay heblaay yaa yaqaano? Heblaay heblaay way dhimataa la, laakiin caruurteeda meelahaas degeen, caruurteeda loo tilmaamay. Caruurteedii u tagay, gabadheeda u tagay, gabadheeda meelahaas ka dhaweed, gabadheeda meeshaas degan, meeshaas meeshaasay degan tahay. Markaasuu wuxuu yiri idhegeysoo dhahay, walaali macaanay, ani hooyadaada aa cunug ugu tagay oo dhahay ee cunugeyga aawo. Markaasaa inkaar ku bilowday, adii aabba maashay tahay, aabbo wanaagsan mateed, cunugaagaa meel cidlo kaga tagaysaa, inkaar ha kugu dhacdo, ma aqaan wuxuu Ilaahay kuu siiyey haddaaba sidaas aa u dayacaysid. Horta wuxuu yidhi hay inkaarine.
Caaytinahay ila soo istaagine, horta wax hubse u weydii, waxa igu dhacay weydii. Maxaan ku weydiinaa dhahay, ay dhahday, daruuf walba ku qabsato, sidee cunugaaga meel cidla kaaga tegi kartaa? Horta wuxuu yiri, ani cunugan hooyadiisii ani waa isqabnay, aadaan u jeclaa, waxaan isku guursanuu dhahay jaceyl. Jaceylka u qaban ma ahayn mid aan soo koobi karo. Markaa meeshaan soo aaday, waxaan usoo aado dhahay inaan ayada u duceeyo, aan cumrada usoo aaday. Cunugana qof aa ugu soo taga ma haynin, waayo ayadii way xanuunsanayd, isbitaalay ku jirtay. Marka sidaas darteeda hooyadaada ugu tegi jiray. Hooyadaada markaa ugu tegi jiray maalin maalmaha, mar walbana waan waci jiray intaa meeshaan joogay oo cumradii iyo waxa aan ka gudanay, mar walba waan waci jiray. Maalintaa aan waalid hooyadaada waalidadaada aan ugu tagay, wuxuu dhahay, teleefoonkii aan diraba waxaa la ii sheegay inay xaaskayga geeriyootay. Meelaan taaganahay iyo meel kalean fahmi waayey, tikidaa jartee un waa baxay. Janaasadii iyo wixii markay dhammaadeenне, wuxuu dhahay, caqligayga dhanaa isku dardarsamay. Markaasaa waxaa la geeyo dhahay saaxat alcaqli. Saaxat alcaqli waxaa la lahaaye, haddii meel gaaban aa idinka soo qabto, meelaha Doctor Xabeeb oo kale aa la lahaa, meeshaa lagaa la xareeyay, saalat alcaqliya lagu xareeyay, amraad al iqsaa nafsi aa la geeyey. Meesha dadka oo isla hadlay iyo meeshaas la geeyo, meeshii aa ka harabo, koronto ha dhihin, wuxuu yiri, cirbad ha dhihin, kaniin ha dhihin, 2 sano wuxuu yiri meeshaasaa waxaan ku isticmaalayo dhahay, oo marna koronto laygu qabanayo, marna Allah mustacaan, marna 2 sana meeshaas xaaladeeda xaal ay ku aheeduu dhahay. Alxamdulilah, markaa soo fiicnaadayna wax aan xasuustay nolosheyda wixii aan soo maray oo xasuus ah dhan, wuxuu yiri, way iga tagtay. Sidii waa iska shaqaysanayo dhahay, qof cusub oo kale, alxamdulilah, raajil yani qof waxaa noqday nin oo hantiile ah, nin ganacsade ahaa noqday, ganacsada waaweyn aa noqday. Maalin maalmaha kamid oo dhahay, anigoo xafiiskayga fadhiyo, waxaa ii imaadeen laba nin oo asxaab ah aheenay, oo ganacsiga asxaab ku aheenay, oo madaxooda u wada xiiran. Markaasaa waxaan dhahay, bismillaah, maxaa maanta madaxa aa soo xiirateen haddana? Maxaa waay madaxa xiiran oo ii imaadeen? Markaasaa waxay dhaheen, adi naftarkaa waajibay kugu tahay, waayo markaa lacagaa yeelatay waa inaa soo gudataa cumro, inaa soo gudataa. Annaga cumraa ka imaanay, beedka Ilaaha ka imaanay, waa soo cumraysanay, falxamdulilah, haddana waa soo noqonay, saas darteeda waa is soo xalaaleynay oo madaxa waa soo xiiranay. Markii waxaa igu soo dhacdo dhahay inaan cunug yar ama aan qof waayeel kaga soo tagay. Markii Ilaahay subxaana watacaala xasuustii igu soo rido dhahay, dib igu soo noqotay. Markaas waxaan dhahay, horta sugbal, ani wataal cunug 2 jir ah oo maka a ugu soo tagaye, xaalkiis intuu wuxuu yiri, sidii aan tikid kusoo goostay aan meeshaan ku imaado dhahay, ee cunugeygii aawe? Cunugeygaa rabaaye. Marka hadalkii markii loo sheegay way garaysatay. Hubsiima halbaa la siistaa. Wax hubsashada waa wax aada u wanaagsan. Intaadan qofka gelin, maxaa kaa qaldan dheh, maxaa kugu dhacay dheh, maxaa yani wareyso siday wax u dhaceen. Maahe isla markii qofka eedda ha saarin, isla markii qofka ha ka dhigin qof oo eedeysane eh, dembi galay, dhibaato geystay ha ka dhigin. Wax walba waa la hubsadaa. Qofaa kuu soo dacwooday, hubso. Qofka kale wax weydii, hubso, markaas kala xukun. Maahane qofkan hadduu kuu soo dacwooday, isla markii qofkaas wuu qaldan yahayo, inkaar iyo waxa hala dul dhicin. Hubso qoftaana wax markaa weydiiso, qoftaana wax weydiisid, fiiri markaas qofkii qaldan, qofkii gardaran fiiri, labada qof, labada dhinacba mar walbo dhegeyso, bal fiiri intaadan qofka xukminin. Way soo waday, waxay keentay meesha cunugii lagu korinayay keentay. Ninkii ay tustay waxaa meeshaan waay, wayna xiran tahay oo ay dhahday maanta fasax waaye. Marka waa kaasaa baabuurkii uu watay oo albaabka hortiisa dhigtay, habeen iyo maalin meeshuu jiifay, maka tegin, cuntona afkiisa muu saarin. Maalintii kale oo la furay, markii la furay qofka ugu horeeyo galuu ahaayo, cunugeyga aawe, cunugeyga aawe, cunugaagee heblow hebel hebelaa la lahaa. Ilaa magaciisa waxaa loo yaqaanay heblow hebel bas, wixii saddexaad ma la yaqoonin. Waxaasaan lagu sajalay meesha aan lagu qoray. Waxaa la intaa maxaa ka maqneed? Meeshii ugu bilaabay qisadii iyo wuxuu ku dhacay inuu ugu sheego. Markaas wuu garaystay dabcan, asagana mudiirka wuu garaystay. Markaasaa cunugiisa la tusay. Cunugiisa ku luuqad miyahay? Waa isku eg yihiin, laakiin subxaan Allah, ninkaa marka la arkay cunugaasna waxaa umaleysaaba in la arkay, say isugu eg yihiin. Cunugii sidii aabihiisa lagu baray aa la dhahay ninkan aabahaaga waay. Aabihii iyo cunugii adi aabihii xoogaa bilooyin oo meesha joogay si ay iskula qabsadaan cunugii iyo aabihiisa.
Kadib wuu soo waday, wadankiisu keenay. Wadankiisii markuu keenay, Allah mustacaan, sidii oo adi xoogaa markuu la joogay cunugii oo waxyaabihii hantidii iyo wixii uu lahaa waxa dhan uu kala tusay, oo dhahay waxbarashadaadan intu ku kamilo, intu ku dhammaystiro, oo waxbarashadiisana uu waday. Aabaha xoogaha 5 sano camal markuu joogay, 6 sano camal, tii rabbiyaa wuu imaaday, wuu dhintay wiilka. Ileen dalkaas ma la qabsanine, dalkanoo la qabsadee, waa hantidiisa iyo wixiisuu soo qaatay oo aabihiisa ugu tagay, dalkanoo keenay. Hadda subxaan Allah, cunugaas waxaa lagu dhahay waa raajil acmaal, businessman waaye, nin ganacsi waayo weyn oo la yaqaano dalka Sacuudi Carabiya laga yaqaano. Subxaan Allah, hantidiisa, hantidii aabihiisana asigaa ku shaqeeya. Wuxuuna meesha ka guursadaa lalahay gabar oo Sacuudiyaan ah, si aslan maba dhaqan yaqaana lalahay Kuweetiga iyo waxyaabahaas dhanba ma dhaqan yaqaano, dadkaanuu dhaqan barto oo kusoo dhex koray. Marka cajiib waa soo maahan qisadan. Anigo aada ugu helay runtii, aada ii soo jiidatay, aada ii cajabisay. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin daadihinaysa, idin soo gudbinaysa, ma fahamteen? Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay raayigiina comment aa noogu reebtaan, like-tan dhiirigelinay noo tahay inaad dhacdhac aa ku siisaan, insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.